Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa mar kale Etoobiya qaybo ka mid ah Soomaaliya ayay gawaadhi hub aha gelisay. Waa halkee? Meeqo gaadhi weeye? Hub intee leeg bay wadaan? Khatar intee leeg bay Soomaaliya arrintani ku tahay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, iyadoo horey aad u ogeydeen inaan idinla wadaagnay, dadkuna in badan oo ka mid ah ay ka dharagsan yihiin oo ay og yihiin in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay si cad hub u gelisay. Waxaa ka mid ah Puntland iyo Galmudug. Kan kale xaggey gelisay? Meeqo gaadhi weeye? Intee leeg yahay? Ujeed intee leeg baa laga leeyahay? Khatar intee leeg buu Soomaaliya ku yahay? Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya oo xogta oo dhammaystiran haya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado inta barnaamijka socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waa tahay, Etoobiya markale hub bay Soomaaliya gelisay. Xaggee gelisay hubkan?
Hubkan dhowaanahanba xogtiisu si hoose usoo dusdusaysay. Mar dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inay markii Puntland la gelinayo hubka, hub kale haddana Koonfur Galbeed la geliyey. Hubkii ay dowladdu sheegaysay buu ahaa. Xerad Ya.
Kaamerada soo qabatay miya? Kaamerada hadda soo qabatay miya?
Maya, wuu soo socday, xogta unbaa dowladda loo geeye oo Dhexdu kusoo jiray isagoon soo gaadhin iyo xogta la helay.
Dhexdu kusoo jiray.
Hubkani wuxuu yaalay xerada militariga ee brigadeka magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Xilliga uu kii Dani yaalay Jigjiga, kana halkaasuu yaalay. Sabab loo dibdhigaya in isku mar la geliyay in la rabay iyadoo isku mar bay hadda mid walba uu diyaar ku noqday. Midna xerada Garab Casu diyaar ku noqday ee Jigjiga, midna wuxuu diyaar ku ahaa xeradan brigadeka ee magaalada Goday. Labada hub oo meeshaa yaalla in hal mar la wada gelinayay, cilada kan ka reebtay indhaha caalamka in la kala qarinayay, taas Ilaahay baa inaga garan. Laakiin hubkani halkaasuu yaalay maalintii Deni ay labada gaadhi oo baradhada ku sheegay ee u gashay, ee midna qoryaha ahaa, midna uu rasaasta ahaa, halkaasuu yaalay.
Waa tahay, hubkan.
Hubka Deni waxaa la ogaaday kolkii ila u dhunduleelo oo xerada Garab Case ku ogaaday laga reebo, waxay shacabku ku baraarugeen kolkuu degmada Bookh yaalay oo maxaan ku dhahay israsaaseyn dhex martay meeshaas iyaga iyo ciidankii waday lagu ogaaday.
Waa tahay, kana goor?
Kanna waxaa la ogaaday magaalada Qurac Joomo oo ka tirsan degmada Mustaxiil, kana xigta dhanka koonfureed oo weliba horey ka soo ah. Markii uu soo istaagay yaa la ogaaday.
Waa tahay.
Qurac Joomo waxaa isugu yimaada jidad ka yimaada xaggaa iyo Boqol iyo jidad ka yimaada xaggaa iyo Hiiraan. Qiyaastiina waxay la siman tahay ama ku dhowdahay degmada Feerfeer oo dhanka koonfureed ka tahay, waxayna ka tahay dhanka galbeedka ama maxaan ogaa dhanka qorax u dhaca ayay ka tahay webigan Shabeelle oo dhanka qoraxsinka kama ay ah. Magaalada Qurac Joome afartii gaari oo waaweyn oo xamuulah oo qafilan.
Puntland labay ahaayeen.
Tan waa afar.
Afar xamuula.
Afar xamuula wey.
Oo ma Koonfur Galbeed baa gaata marka?
Koonfur Galbeed ilamaha inay gadatay.
Haye, bilaasha lagu sii marka.
Ilamaha inay gadatay. Waxaa lagu Puntland mid bay gadatay, midna bilaash baa loogu daray.
Puntland mada lahayn way gadatay. Waxaa tiri qoryaha way gaatay.
Rasaasta loogu Suubis baa la dhahaa.
Rasaastana waa loogu daray. Qolada marka masuubis isugu jirtaa qoryihii mise?
Qolyahan ilamaha inay shilin ka bixiyeen. Koonfur Galbeed meel dhaqaale soo saar leh ma aha. Dowladda federaalkiina waayahan intii yareed mayna usoo daynin. Koonfur Galbeed waxay uun hadda ku wati leedahay waa uun si Ilaahay xaalkeeda og yahay. Dekedna ma laho oo deked hadda dee Baraawe dowladda federaalka ah ayaa haysata deked. Marka sida Puntland madax bannaan oo Garacad iyo Boosaaso iyo hebel iyo hebel la dhihi kara ma aha. Maamul caalamka u tuurtay wax oo xidhiidh iyo galaangal Carabaha usoo qaraab tegi Ilaa Imaaraadka iyo dhulkaas yar ordi karana ma ay aha.
ilaa Imaaraadka.
Xidhiidhkeeda ajnabi ee shisheeye waa Etoobiya. Etoobiya ka dhamaa ku bilowdaa kuna dhammaadaa. Itoobiyana waxay qaybiso waa hubkaas. Hubkii marka way keentay. Lama hubo ama xaqiijinta ma hayno sida rasmiga ah, walow fariimo fara badan oo isoo gaadhayo oo hubkaas ku saaban ay jiraan. Hubkan inuu Goday taagnaa, Etoobiya inay waday, inuu hadda Qurac Jooma taagan yahay. Dadkii shacabka ah markay kaceen ay yidhaheen hubkan iyo gaadiidkan maxay yihiin, dadka waxaa lagu yidhi Bakool baa loo socdaa, Bakool baa lagu wadaa, gaadhidana waxay wadaan ceel riiga oona Bakool inaan ka qodna rabno.
Maxeel riiga afar gaadhi oo waaweyn midlayaal intii lagu soo qaadaa ciidan lagu ilaalin lahaa.
Weli marka Koonfur Galbeed ma soo gaarin miyaa gudaheeda?
Weli muna soo gaarin.
Dhex soo jiraa?
Qurac Joogu taagan yahaa, weli waa gobolka Shabeelle taagan yahay.
Maxaa la sugaya marka?
Inuu galo un.
Yaa soo gelinaya marka? Ma sidii Puntland bay Koonfur Galbeed ciidan u diri mise Etoobiya caadi u soo gelin?
Etoobiya dee Koonfur Galbeed bay joogtahay. Puntland waxaa sababay in ciidankeeda loo diro Ethiopian dhex deganayn. Marka tan Etoobiya xadba kuma laha xagga Koonfur Galbeed. Ciidankeeda xagga nagu jooga, xagga nagu jooga. Marka wadanku meel kastoo ciidankaagu joogo wadankaagi ahaanunbaad uun kagala xisaabtami. Ee meel intaad ciidankaagi ka tagto ciidan kale ay kula wareegayaan ma aha. Marka sidan hadda ay ku wadaan unbay ku gelinayaan, laakiin caqli xumada waxay ku sheegeen riig weeyaan bay dheheen. Waa riig loo
Khatar intee leeg baa hubkan ku gadaaman?
Soomaaliya iyo Ethiopia xaaladooda waxay ku sii siqaysaa marba marka ka dambeysa meel khatar ah. Khatarihii mid ka mida weeyaan tani. Waxaad moodaa in Ethiopia ay toos dagaalkeedii hadda u bilowdayba, iyadu soo dedejisatay dagaalkeedii, toos bay u bilowday. Soomaaliya January bay la sugaysay iyo balinta Masar iyo wax la samayn ee qoladan baxa la odhan ee inay baxaan ay diidayaan ee waxbay la sugaysay. Laakiin Ethiopia tiimayna la sugay, toos bay usii qalabaynaysaa dadkii u dagaalami lahaa, Wagner groupki u dagaalami lahaa toos bay usii qalabaynaysaa. Waxay ka gelisay hadda saddex meelood. Galmudug bay gelisay oo dadka iyadu rabtay markaa iyada gacanta u gelisay. Waxaa kale gelisay Puntland, waxaa kale gelisay Koonfur Galbeed, waxaa kale gelisay meesha la yidhaahdo Somaliland, oo iyadana la arkaya xalay ciidamo calankii Somaliland halkan loogu dhajiyey oo ciyaar sameynayo oo laga dhigayo ciidankii Somaliland, oo kolkay in yar wadeen ay sida Soomaalida oo kolba lagu qaadeen oo markii dambe garbaha ka ciyaar sida xamaaradii oo faar soo qabatay. Hiiraanna dee wayba joogaan oo Hiiraanna inay geliyeen ilaa dhowr jeer waa lasoo sheegay. Marka Ethiopia waxay gashanaysaa, waxay cabaynaysaa Soomaaliya. Kolkay cabayso labadaba way leedahay in Soomaaliya dhexdeeda ay isu qaadato oo dee nin wax cunay xishoo af cunay xishoo noqoto oy Koonfur Galbeed dowladda federaalka un kala soo horjeedsato. Waa dhici kartaa natiijo aan badnayn, percentage aan badnayn yay suurtagal tahay. In Ethiopia oo lagula jeedsadana waa natiijada badan iyo sida macquulka ah oo Soomaaliya haddii la jiheeyo, jihayn la'aan baa jirta. Dowladda federaalka ah ma aynan jihaynin maamul goboleedyada, inkastoo maamul goboleedyada laftoodu dhaliilo badan oo leeyihiin ay jirto, haddana dowladda federaalka dhaliisha ay leedahay ugu weyn maalintii ay meeshan qabanaysay dhammaan maamul goboleedyadu gacantay ku wada jireen. Deni baan maqnayn, Lafta Gareen baan Etoobiya aqoonin, ku kalaan way gacantay ku wada jireen. Jihayn la'aanta iyo maxaan ku dhahaayay kala faquuqa yaa waxbaa marka meeshaa midho ka yidhi. Haddii laakiin la jiheeyo oo dibiga gowrac weysha ku qusqaadata ay noqoto oo madaxweyneyaashan iyo howlahan iyo waxay ku qanacsan yihiin iyo la jiheeyo, dadka Soomaalidu waa isku wada fikir, waa isku wada wadaniyad intooda badan, waa isku wada wadaniyad. Hal axmaar dhalay markii laga reebo, intooda badan waa isku wadaniyad.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer.